Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambaliyo, waxaan u hambaliyeynayaa guddoomiyaha cusub oo xilka la wareegaya. Waxaan kaloo khayr u rajeynayaa guddoomiyihii hore Faysal iyo guddoomiye ku-xigeenka Mursal. Hawl fiican baa soo qabata, Faysal. Adaan rabaa in ku nuxnuxsado. Aad baana runtii aan ugu qiiroonay kelmadahaagii iyo waxqabadkaagii. Waxqabadkaagina maanta waxaa ka mid a meesha aan fadhino iyo dhismaha hadda ay yeelatay hay'addu. Waxaan kaloo khayr badan u rajaynayaa guddoomiye Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo aan filayo inay meeshaa kasii ambaqaadi doonaan hawshii ballaarnayd oo PUNSA u taalay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka ballan qaado in wasaaradda qorsheynta asaka dowlad ahaan inaanu xiriir dhow la yeelan doono haddii Alla idmo. Awalna horaan u sheegay, si fiican baan ula shaqeynana haddii Alla idmo capacity civil society inuu kor u qaadmaan through PUNSA haddii Alla idmo. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha, kabacdi madaxweyne, insha Allah. Salaam calaykum.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.